Dadku waa tol, waa ahal, waa dadaan kala tegaynin. Looma baahna waxaan macno lahayn oo lagaba yaabo xataa inay gacmo kale ku jiraan.
Kuwa Xarardheere joogow, kuwa Wisil ka soo socda ku soo dhoweeya si walaalnimo ah. Kuwa Wisil ka soo socdow, ku imaada si walaalnimo ah.
Meeshaas waxaan ka rabno waa nabad, dhib lagama rabo, kamana malaysanayno.
Mas-uuliyiin isugu jira wasiiro, xildhibaano, saraakiil ciidan iyo Suldaan Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Ciroobi oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa baaq ka soo saaray xaaladda ka taagan degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, iyagoo ugu baaqay saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee ku sugan degmada Xaradheere inay si nabada usoo dhaweeyaan ciidanka ka imaanaya dhinaca degmada Wisil ee gobolka Mudug, islamarkaana la dejiyo xaaladda degmada, iyaga oo sheegay inay u guntadaan sidii ay wadajir uga adkaan lahaayeen ururka Al-Shabaab oo ay sheegay inuu yahay cadowga keliya ay leeyihiin, iyaga oo sidoo kale baaq u diray dadka ka qayb qaadanaya in xaaladda degmada Xaradheere ay sii cakirnaato.
Waxaan halkan maanta u fadhinaa inaan ka hadalno oo baaq halkan uga jeedino xoogaaga yarkaa oo taagtaagga ah oo laga soo sheegay degmadii Xaradheere. Dad walaalo ah oo tol ah oo meeshaas qaarna joogaan, qaarna hadda ay usii socdeen, xoogaa afgaranwaa meeshaas maaragtay ka soo yeeray ayaan ka wada hadalnay. Waxaana iskaga raacnay oon isku waafaqnay marka ugu horeysa ciidanka hadda Wisil ku sugan ee Xaradheere u socda in ay maaragtay walaalahood kale ee jooga Xaradheere ay soo dhoweeyaan wixii beesha Saruur ah, rag iyo gaadiidba, insha Allahu tacaala. Raggaasna in ay yihiin rag maaragtay hoos tegi doona hoggaanka iyo taliska meesha ka jira, inay hoos tegayaan oo walaalahood ay la qabaan wixii ay qabaan, si kasta ay tahay amarka iyo maaragtay hoggaansanaanta ragga meesha jooga waxay qabaan rag la qaba. Intaas ayaan maaragtay isku waafaqnay. Wixii intaa ka duwan oo dadku ku kala aragti doon yahayna in maaragtay laga wada hadlo oo ay ahaadaan wax laga heshiiyo.
Baaq dheer uu sheegaynaa in ay kuwa maqan oo bannaanka jooga ee u soo socda Xaradheere, markay Xaradheere tagaan ay u tagaan taliska meesha ka jira, taliyaha ciidanka meesha hogaaminaya ay u tagaan, sida ciidanka kale ay ula joogaan ay asaga ugu wareegaan, amarkana asaga ka qaataan. Inay taliyahaas awalna amarka ay ka qaadanayeen oo la joogeen, haddana ay mar kale ku laabanayaan, ay amarka siday uga qaadan jireen uga qaataan. Mas-uuliyadduna ninkaas taliyaha ee hadda Xaradheere jooga ayay saaran tahay. Annaga meeshaan fadhina oo dadkii dadkaasu ka dhasheen ahna waxaan sheegaynaa inaanaan diyaar u ahayn in Xaradheere fowdo ka dhacdo, inaanaan diyaar u ahayn in dadkeennu kala qaybsamaan, inaanaan diyaar u ahayn in ciidankeennii iyo dadkii kale oo odayaasha ahay oo la joogay ay kala aragti duwanaadaan. Hal aragti inay yeeshaan aan rabnaa.
Baaqayaa ciidamada Xaradheere jooga iyo kuwa jooga Wisil ee Xaradheere usoo socda. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin hal odobaa idin wada dhalay. Kuwa Xaradheere joogow, kuwa Wisil ka soo socda ku soo dhoweeya si walaalnimo ah. Kuwa Wisil ka soo socdow, ku imaada si walaalnimo ah. Qof walba hadduu yimaado, annaga cadowgeennu waa Shabaab. Ciidankaas iyo gaadiidkaas wax badan baan hadalnay, hadalno dhahayna hala keeno, hala keeno, waa la keenay. Haddaysan dhib wadin hala soo dhoweeyo. Halgankaasaa naga wada dhexeeya. Yaan xasarad kale la abuurin, yaan muxuu adinka la isu keendirin. Marka Saruur ahaan waxaan leeyahay, Saruurow, adinkoo midaysanaa wax noqonaysin.
Rajaynaynaa ciidamada Xaradheere ku sugan, dadka reer Xaradheere, dhammaan Galmudug, cid walbo wanaagga jecel, wanaag inaan ka shaqayno, cadowga dadkeena dhibay laga qaado, dadka ku sii jeeda hal mid inay yihiin. Waxaasaan ka shaqaynaynaa inay nagala shaqeeyaan. Ayagana waana salaamaynaa, waana u mahad celinaynaa, waana rajaynaynaa insha Allah siday Xaradheerana nabad u ahaa lahayd, degaankeeduna nabad u noqdo, inaan ka wada shaqayno dadka degan iyo dadka ku noolo inay nabad ku noolaadaan.
Waxaan rabaa inaan si gaar ula hadlo taliska Xaradheere iyo guud ahaan Ciidamada ku sugan oo hogaaminayo xilligan la joogo sargaalka lagu magacaabo Axmed Weli Gaatame, waxaan rabaa inaan idhaahdo ciidanka kuu soo socda ee hadda Wisil ku sugan ee kuwa aad xukumaysa qaybta kamid a ahaa waad doonaysaa waana soo dhaweynaysaa haddii Ilaah yidhahdo. Waxaynu kusoo biirayaan sidii caadiga ahay taliskaaga. Qorshaha waa kii noo degsanaa, dagaalkuna waa kii asaga ahaa. Bacadkaa ka deganaysa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaa rabaa xoogga caaboon ee kuu imaan doona iyo birta cusub ee kusoo gaari doonta dalka iyo dadka kaga faa'iiday haddii Ilaah yidhaahdo. Horena u wad deji. Waxaan noo ballana magaalooyinka maqan saan u qaban lahayn. Waxaan rabaa inaan u baaqo kuwa wax ka dhex raadinaya dib u xureynta iyo dagaalada socda ee siyaasado isdiidan iyo waxaan la aqoon ka dhex shaqeynaya. Mansabkoo doonaalada waxaan leeyahay dhexdeena kuma qaado. War Ilaahay u toobadkeen oo ka laabo. Saruurku fidna waa ka dhan yahay, qoryihiisu hal meelay kusii jeedaan, waana kusii jeedi doonaa Ilahay idinkiisa. Mansabkaa doonta lahow, darajadaa doonta lahow, dagaalkeennu waa hal, waa hal cadow, waa khawaarij. Allahna gaarsiiyey waagaan iska xurayno oon qoryaha tiirino oon beeraha falan doono haddii Ilahay inta ka horreysa qoryaha hal meel ay kusii jeedaan.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.